بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu markasta ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiima, run ahaantii koobsanaya, wuu kooban yahay laakiin cilmi badan xambaarsan, wax badanna aad ka fahmi doontid. Kathiiru min annaas, dadku inta badan su-aalaha ay soo weydiiyaan waxaa ka mid ah: sidee baan ku ogaan karayaa saaxirka, qofka i sixiray ee dhibaatada ii sameeyey? Sidee baan ku ogaan karayaa si aan taxadarkayga uga qaato? Horey dabcan waan usoo sharxay oo haddaad daawataan clip aan soo duubay ilaa meelaha 8 bilood, sanad ka hor iska dheh, waxaan ku sharxay tallaabooyin iyo arrimo ayaad sameynaysaa, laakiin filmanaan baa lagugu tusayaa. Dad badan alxamdulilah waa sameeyeen, waxaana lagu tusay hurdadaa lagu tusay qofkii sixiray ee dhibaatada u sameeyey ee welibana sixirka la daba taagan. Dad badanoo runtii ila soo hadlay oo feedback soo gudbiyey, falilaahi alxamdu, waxaa loogu sheegay filmanaam. Laakiin waxaa jira caqabad soo baxday oo dadka qaar aysan garanaynin aayaadkii aan iri ku celceliya, aayaadkii aan iri aathaarta aan ku soo arooray ee aan iri laazima joogteeya, waayo bacd al aayaat oo fii suurati Albaqara ku jira 21 mara ayaa la akhrinayay. Marka waxaa laga yaabaa qofku hadduu hal mar xataa higaadsado oo aayadda hal mar higaad ku akhriyo inuusan marar badan ku celin karaynin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan doonayaa siyaabo ka fudud inaan maanta idinku sharxo qaabka ugu fudud ee aad ku ogaan karaysid qofkii ku sixray. Hadafku ma ahan in qofka marka aada ogaatid, walaalahana in badan baan u sheegaa, ma ahan inaad qofka la dagaalantid, ma ahan qofkii in aad u qabsatid maxaad ii sixirtay. Waa baab kale hadduu yahay qof dadka la daba taagan. In badan waxaan idhaahdaa, hadduu yahay qof dadka waxaa la daba taagan ama ka shaqaysta ama adiga keliya aan kugu koobnayne ummaddii oo dhan uu ku xasuuqay, qofkaasoo kale waad u tegi kartaa, waad u digi kartaa, waxaad ku dhihi kari kartaa: Ilaahay ka cabso, daalim baa tahay, saaxir baa tahay, dulli baa tahay, ummaddana Ilaahay kaa qabto, ummaddana waan kuu sheegaya. Taasoo kale way kuu bannaan tahay, waayo isaga laftigiisu ha dareemo inuu fashilmay, ha dareemo in ummaddu ay ku baraarugtay. Lidaalika adiga waajib baa kaa saaran qofkaasi hadduu yahay qof waxaa la daba taagan inaad walaalkaa iyo walaasha uga digtid. Bilmithaal, saaxir baa magaalada kula degan, adigii baa ku dagmay. Sida aan qisooyin hore ka sheekeeyey, gabdhaa u tegay, waxay ku dhaheen: "Sheekhu, qur-aan nasaar." Isna waaba saaxir, qur-aan maba yaqaano. Wuxuu ayr dhaltay ku yidhi: "Ninkaagan waxaan kuugu sameynayaaye, xoogaagaa ma ogosha?" Gabadhaasoo kale maxay ku baraarugtay? In saaxir ay aragtay, wixiina wuu ka shaqaysanaya. Ogow, adiga keliga, adiga haddaad maanta Ilaahay kaa badbaadiyey, qaar fara badan baa ku dagmaya oo ku sirmaya. Qofkaasoo kale waxaa la rabaa walaashaada muslimadda, saaxiibadda, inadeerta, saaxiibka, yacni dariskaaga, inaad cid kasta uga digtid. Laakiin hadduu yahay qof kaba soo qaad qaraabadaada ah, adeerkaabaaba ku sixrayba, qofkan lagu tusay ee aada ogaatay maanta, xataa dariiqadan aan sharxi doono ee lagu ogaanayo waa dariiqad kooban, waa dariiqad fudud, waa dariiqad sidii hore aad iyo aad uga sahlan. Ma doonayo markaa inaad dadkii ku weerartaan, laakiin taxadarkaagaad qaadanaysaa. Qofkaasi maalintu kuu yimaado waxba hadiid kama qaadanaysid, dharkaaga ma siinaysid, waxba u sheegi maysid, waad ka yara aruursanaysaa. Xataa in la gooyo ma ahan, waa qaraaba laga yaabaa, laakiin waad ka yarahee, waa iska aruurinaysaa. Dariiqadan waxay aada u anfacaysaa walaalihii soo dalbaday cilaajaadkii saddexdii daawo ee aan tilmaamay, aan iri adigoo.
Aan raaqi u tagin ama aan lagu qur-aan saarin, leanna iyagii baa maqruu'a ruqya sharciya ah. Saddexdaa cilaaj oo taasi ay daawadii la cunaya ay tahay, tanna bukhuurkii ay tahay, daawadana dihaantii la marsanaya ay tahay, saddexdaa cilaaj waa anigii horey u tilmaamay in ay ka gubtaan oo ay runtii ka calaacalaan, ka daciifaan. Daawadaasoonan soo gaarin ayaa qofkii xanuun lagu sii furaya, qofkii xanuun lagu sii bilaabaya. Famaa baalu hadday daawadii qofkii gaadho? Waa shay cajiiba. Yacni kathiiru min annaas oo soo dalbaday runtii isbeddel fara badan bay arkeen, wax badan baa u biyaamay, wax badan ayaa runtii oo isbeddel xaqiiqi ah, yacni runtii Ilaahay subxana wa tacaala kaga dulqaaday dhibaatadii durada ahaa ee qofku intaasoo sano ula daashanaa. Idan dadkaas ayay aada u sii anfacaysaa talada tani, waayo xilli qofku waxaa jirta waxa kane xilli ay qofka ku dhex galgalanayaan baa jira. Xilligaasina waa xilliga ay fashilmaan. Laakiin sometimes wixii oo power kugu yeeshay oo sida qof bini aadanoo kale kuula nool aan damqanaynin, sida aad adigu u nooshay wixii hadduu kuula nool yahay, side effectina uusan lahayn, inta badan ma arki karaysid. Laakiin wixii wax dhibaya marka aad siisid ama aad cuntid, cilaajaad baad qaadatay, waad cuntay, wixii wax dhibayaad siisay, waa sida marka aad adigoo xanuun dareemaya daawo marka aad qaadatay, daawadu markay ku gasho waad dareenta. Yani taasi waa arrin mandiqiya, waa arrin aad fahmaysa, xataa tamadig maadiyan baad u fahmaysaa. Idan waxa loo yaqaano cilaajkani wuu kiciyaa. Hadduu kacana waxa loo yaqaano inaad isbedeshaa la arkaa, inaad ku xanuunsataa la arkaa, riyooyin in lagu tusaa aad aragtaa. Marka dariiqadani waa dariiqad basiid jiddan jiddan ah. Dariiqadani markaad cilaajkaa qaadatid oo daawada macjuuntana laba malqaco aad ka qaadatid, daawada bukhuurku waa cajiib, waa mucjizo. Laba siyaabo ayaad u isticmaalaysaa. Waa mare hal qaado ayaad ka soo qaadaysaa, halkaa qaado biyo ayaad ku daraysaa. Haddii saxni xamaamka uu kuugu dhex yaallo, halkii qaado ayaad ku daraysaa. Marka biyihii baad ku badinaysaa, ku badinaysaa, ku badinaysaa. Marka aad ku badisid waad ku qubaysanaysaa. Marka aad ku qubaysatid waxaad kaloo samaynaysaa laba waqti, sida caadatan aan sheego, laba waqti ayaad guriga ku shidaysaa. Halkaa maxaa kuu soo hoosgelaya oo kuu bannaan? Inaad adigu isku bukhuurisid laftigaagu, adiga laftigaagu aada isku bukhuurisid, adigoo daawadii daakhiliga ahaa cunay ee gudaha macjuunta, dihaantanna korka ka marsaday. Dihaantani acshaab badan bay ka samaysatay, Qur-aanka o dhanna waa lagu akhriyay. Yacni cibaara daawooyinkani maqruu'a ruqya sharciya weeyaan, waana sababtaan u leeyahay in aad ruqyo iyo qur-aan saar tagtid waad kaga maarmaysaa. Marka aad intaas samaysid, xilliyo markaa waxaa jirta gooniya oo afdaliya ah, xilliyada waktiga ugu fiican ah. Waktigaas ayaa waxaad soo qaadaysaa warqad iyo qalin baad soo qaadaysaa. Warqaddaa iyo qalinka markaad soo qaadid, wakhtiyada ugu afdaliyada ahi waxa weeyaan waa xilliyada samadu ay furan tahay. Waayo arrinkan ku haystaa waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kaala qaban karayo, waa arrin la rabo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigtid, waa arrin la rabo. Addoon baa tahay, marka lagu imtixaamayo ama xanuun aad dareentid, daciifnimadaada ayaa lagu tusinaya, leanna addoon baa tahay. Aslan addoommadu maxaa xanuunkan loogu sallidaya? Waa in la caddeeyo inay addoommo Ilaahay yihiin. La imtixaamayo, juucjuucu qofku dareemayo, waa inuu qofku Ilaahay u baahdaa. Idan qofka la imtixaamaa waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. In badan dadka la imtixaamaana runtii maalintaasay khayrka ku baraarugaan oo dariiqa khayrka qabsadaan. Yaana waxba hadalkaydi ku dheereen. Xilliyada afdaliyada maxaa ka mid ah? Maa bayna alaadaani waaliqaama ka mid ah, xilligaa laguu adimo aqinkiina wax ka dhiman yahay. Xilliyada afdaliyada waxaa ka mid ah salaadaha waajibka ah marka aad tukatid kadib, ka gadaal ataxiyaadka, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tiraahdo, warqadaa iyo qalinkaasaad soo qaadaysaa. Xilliyada ugu sii fiican waxaa ka mid ah xilliga thuluthka akhiirka fi lleyl, thuluth alakhiir fi lleyl, xilliyada ugu dambeeya habeenkii.
Wixii maa bayna labada habeennimo ilaa saddexda u dhexeeya, yacni aadaankii daakirada ee koowaad inta aanan la adimin, waxa loo yaqaano aadaankiina uu soo dhow yahay, waana xilliyada ugu afdaliyada wanaagsan qofku inuu soo tooso Ilaahay subxaana wa tacaalana samada koowaad intuu yimaado. Yaa dhibaataysan, yaa xanuunsan, yaa u baahan arrin, yaa xaajo u baahan inaan la qabto, Ilaahay waa xilliga uu leeyahay, waana xilli fursad habiya. Xilligaas adiga oo daawadii qaatay, adiga oo weyse qaba, adigoo salaadii tukaday, qiyaamuleylkii adigoo la yimid, adigoo xoogaa qur-aanka hordhaca sii akhristay, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis mukhlis u ah, daawadiina waa kugu jirtaa, wixii waa cartamayaan, waa baaba'san yihiin, waa daciifeen, waa dullaysan yihiin, waa tamartii baa ka dhimatay. Waxaad soo qaadaysaa cid allaale iyo cidda aad tuhunsan tahay, cid allaale iyo cidda aad tuhunsan tahay ayaad maxaad ku sameynaysaa? Warqaddaa inaad ku qortid. Min al aqaarib ka bilow, dadka kuugu dhow ka bilow, ehelkaaga ka bilow. Macnuhu ma ahan inaad ehelkaaga la coleytantid, inaad cuqdad u qaadid, inaad biilka ka goosatid, inaad beri salaanta ka qaadi weydo, xaashaa lilah. Taas macnuhu ma aha. Macnuhu waa shifaa, adaa isdaaweynaya, adigaa isdaaweynaya. Waxaad la dagaalamaysaana waa wax inta ugu badani ay shayaadiintu sababto. Waayo xataa qofka ehelkaaga ka midka ee adiga sixirka kula daba taagan waa wax shayaadiina ay u geysay. Idan qofka lama dagaalamaysa, sida shayaadiintaad la dagaalamaysaa, shayaadiinta ayaad la dagaalamaysaa. Waxa aad la dagaalamaysaa waa saaxirkii waxaan sameeyey baad la dagaalamaysaa, laanna qofkaasi hadduusan saaxirka u tegi lahayn muxuu kuu samayn lahaa? Waad qoranaysaa yaa ehelkaaga ka mida oo aad isnecebtihiin, yaa ehelkaaga ka mida oo aad isxasadaan, yaa ehelkaaga ka mida oo challenge idinka dhexeeya, yaa ehelkaaga ka mida oo horumarkaaga aan ku faraxsanayn, yaa ehelkaaga ka mida oo baryahan dambe dagaal idinka dhexeeya, yaa ehelkaaga. Dad badan baa jira maanta meel kaleba lagaama soo galayaba. Inta ugu badan dadku sixra laqaarib bay ka cabanayaan, sixra laqaarib, caa'iladda inta isku jifada ah, isku reerka ah baaba iskugu daranba. Maxaaba qofka shisheeye kaa soo gaaraya? Kii kuugu dhowaa yaa gondahaagay bahashu taalla, gondahaaga ayay ka qoyan tahayba. In adeerkaabaad iska eegaysaa, adeerkaabaad iska eegaysaa, qof shisheeya waxbaba ha eeginba. Dadkaasaad ka bilaabaysaa. Waaya dadka markaad qortid, hebel hebel heblaayo, hadda ma doona inaan magacyo sheege, hebel hebel heblaayo, hebel hebel heblaayo, hebel hebel heblaayo, hebel hebel heblaayo. Okay, dadkii kale deriskaaga ah, waxaad joogtaa gobol baad degan tahay, Soomaali baa kula degan, deris baad leedahay. Dadka deriska qaar baa wanaagsan, qaar baa yaro xun, qaar baa isha kugu guba. Dadkaana magacyadooda qoraysa. Waa garta. Intaa marka aad samaysid ayaa waxa loo yaqaano daawadiina waad qaadatay, xilli afdaliye ahna waad ku jirtaa. Intaadan qorin afeef ama hordhac yaanan idinka kala ilaawi, intaadan qorin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka baryaysaa waxaa dhibta kula daba taagan inuu fashiliyo. Waana xilli samadu furan tahay, isla markii ducada laga aqbalayo, alxamdulilah. Kabacdi marka aad dadkaa qortid, laba arrimood baad samaynaysaa. Ama dadka si jumle ahaan baad marka hore u qoraysaa. Kabacdi subxaana Allah, wixii kugu jiray isla markiiba way cartamayaan, way kacayaan. Marka ay kacaanna qofkii ku sixray marka aad damacdid in aad istiraahdid qalinka ku qor, ayaa wadnaha dhug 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 ku dhahaya, ama gacantaad gariir ka dareemaysaa, ama waxa loo yaqaano waxaan faraha ka qaad baa ku qabanaysa, faraha ka qaad baa ku qabanaysa, ama waxa loo yaqaano naqaskaa diiqa tanafus baad dareemaysaa, diiqa tanafus baad dareemaysaa. Arrin labaad baa jirta, waxaad eegaysaa fartaada dadkii aad wada qortay. Kabacdi qofka fartiisa marka aad qoraysa aada ugu foosha xumayd, qofkaaf il baa ku godan, Calaamatu su'aal baad saaranaysaa. Haddana warqaddii baad soo qaadaysaa, dadkii baad qoraysaa. Marka aad magacyadii qortid, qofka fartaa markaad qoraysid, fiiri, hebel hebel si fiican baad qortay, hebel hebel si fiican baad qortay. Kaa markaad qoraysay gacantiisa ku yara gargaritay ba khadkaa kaa yar xumaaday. Saasaa haddana, subxaana Allah walciyaadu billah. Dariiqaddaa inaad ku ogaatid ama intaad hal mar wada qortid, markaa waxba maadan dareemin, waad wada qortay dadki. In yar ka bacdi warqaddii soo qaad, in yar ka bacdi warqaddii soo qaad. Intaad warqaddii soo qaadid, dadki isku day inaad ku dhawaaqdid magacyadooda: hebel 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 hebel. Qofka aad wax ka dareemaysid marka aad dul maraysid ayaa awooddu kaa tegaysaa. Qofkii already waad ogaatay, soo maaha? Waad ogaatay. Adiga maanta dadka wuu kaaga calaamadsan yahay. Hadda maxaa samaynaysaa? Waad ka aruursanaysaa, waad ka taxadaraysaa, waad ka taxadaraysaa qofkii. Hadda kadib markasta lama fariisanaysid. Sawiradaadi haddaa u dirto waad delete garaynaysaa. Waxa loo yaqaano, walciyaadu billah, haddii macaamila idin dhex mari jirtay, adkaartaadii, weysadaada, markuu ku salaamayo: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaqa, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wasamiicu alcaliim, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wasamiicu alcaliy alcadiim, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wasamiicu alcaliy alcadiim. Baad samaynaysaa saddex jeer. Qof kasta oo aad ka shakisan tahay, labadaa duco waa muhiim inaad ku baxdid. Asal ahaanna aad bay muhiim u tahay inaad waqti kasta akhrisata acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaqa. Anigii soo bandhigay awoodday leedahay, awoodda ay ducadaasi leedahay cajaa'ib weeye. Idan wax loo yaqaano qofkii waad garatay, adiga waad ka dhowrsanaysaa maanta kadib, laakiin ma goynaysid. Haddaad biil u diri jirtay, biilkii kama jaran karaysid. Ehelkaaga hadduu yahay, ehelkaaga ma goyn karaysid. Saas ma qabso oo la dagaalanna ma aha, laakiin hadduu yahay wax sixirkan ku ibtilaysan oo baabi'inaya oo ummaddii raba inuu ku xasuuqo, ikhwaani, qofkaas iska qabta, ikhwaani, qofkaas iska qabta, walciyaadu billah. Qisa cajiiba. Mana jeclan kilibkaygu inuu intaasaas dheeraado. Walaalaha qaar ba waxay yidhaahdaan, sheekho, waad ugu yara dheeraysaa, laakiin khayr Allah ku sii qofka ila dhammaystaa. Jazaaka Allahu khayran, Allah yaxfadak. Qisa cajiiba. Ayaan dhaweyto ayaa maama Soomaaliyeed baa gabadheedii wiil bay u guurisay. Wiil baa maya ka soo doontay. Gabadhii iyadoo diidan bay wiilkii ku qanacday. Wiilku show Hindiyuu joogaayo. Hindiyana waa meelaha sixirka ugu badan, meelaha sixirka ugu badan laga keena waa meelaha, ma ogta? Show wiilku hawl kaluu ku mashquulsan yahayoo gabadhan sixral maxabo wax la yidhaahdo ayuu ku wadaa. Gabadhaasi wuu ogaaday. Hooyadii ilmaheedii, gabadheedii waa kaxaysay, waxay geysay, waxay ugu geysay waddankiibay ugu geysay. Markay ugu geysay, kalsooni heeru isku qabo, ilaa waa gabadhu sixir ku haysto. Gabadhii markii hore diidaneed oo hal mar iska jeclaatay oo tiri ii meheriya, oo isla markiiba u duushay. Kalsooni heeruu naftiisa ku qabo, toddobaadkii ugu horreeyey, toddobaadkii toddobaad bixi maysan dhammaysan ilaa agteeda naago kaloo ku shukaansanaya. Halo, asalaamu calaykum, ii war hebel ayseeta. Naaguba iskaga shukaansan. Gabadhi way yaabanta, wixii way ka xun tahay, way ka gubanaysaa, way ka caraysan tahay, mana awooddo inay kelimad tidhaahdo. Bil bay la joogtay, isla markiiba uur buu Ilaahay ka siiyey, uur bay u qaaday. Waxay ku soo laabatay qurbihii bay ku soo laabatay iyadii hooyadeedba. Wiilku markaa sida dee lalahaa waxbarashuu dhigtaa iyo wax noocaasa. Marka waxaa weeyaan intaa uu waxbarashada dhammaysanayo, waxay isku ogaayeen intaa waxbarashada uu dhammaysanayo inaanan wiilka la keenin qurbaha. Gabadhu waa yahay bay hooyadeed ku tiri. Kabacdi wiilkii ha la ii keeno, si dhaqsa ah ha la igu keeno. Hadda waa ninkii waxaa kusoo sameeyey ee naaga kusoo dul shukaansanayay toddobaadka ugu horreeyay, iyadoo caraysan kasoo noqotay. Gabadhii maxay kaga dhigtay? Wiilkii ha la ii keeno deg deg. Isma qabaan 3 bilood, 3 bilood. Dadka isqabaa imisay iskugu yimaadaan, imisay isku soo dhoofiyaan?
Waa sanawaad, 4 sano, 5 sano baa laga yaaba qaarkood markay caruuro badan dhalaan, laakiin waa 3 bilood, 4 bilood. Waa bal fiiri, waa 3 bilood, 4 bilood baa udhexaysa. Waqtigu waa xilligii corona, xataa caalamku kala xirxirnaa. Gabadhii halaysoo dhoofi wiilka, wax kastaba u martay, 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 u martay. Dabcan gabar maadiyan dhaqan bay ahayd, shaqaysata, shaqo haysata. Waxay ahayd gabar nolol haysata, shaqaysa. Qofku markuu sometimes dhinaca dowladda uu qof shaqaysta ka yahay ama qof system iyo nidaam iyo aqoon iyo tacliin leh, systemkiisa dowladdu caalamiyan mandiqiyan way fudaydisaa. Waa loo fudeydiyey isla markiiba. Haa, ninkaaga kaa maqan biyaha fiisi isla markaa loo soo saaray wiilka. Waa yimid isla markiiba. Markuu yimid mise wiiggii ugu horreeyey naagihii buu iskala sheekaysanaya. Heer markii dambe wuxuu bilaabay, ila isagu hadafkiisu naagtan ma ahan, gabadhan dhalinyartaa ma aha, hadafkiisu waxa weeyaan waa inuu ku yimaado unbuu rabay wadanka. Filimaan xunxun oo aflaam xunxun buu agteeda ku daawanaya, aflaam xunxun oo khabiisa ayuu agteeda ku daawanaya. Gabadhii waa yaabanta, gabadhii caruur baa u joogta, ilmaa u jooga. Waryaahe, war ilmaha wax kan kala akac, kala akac. Waa iska daawanaya. Qaylo buuq buu ka bilaabay gabadhii. Wiig lama sii joogin, halkiibuu kaga dhaqaaqay. Ninkaasoo kale waa saaxir weeyaan, saaxir weynaaday, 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 weyn, walciyaadu billah. Maxaa mudan gabadhaas talada aan siiyey? Waxaaba iyada igala weyn dhibtan ku dhacay, imtixaankan ku dhacay, waxaaba igala weynba dhibta uu geysan doono iyo inta qofku kusii samayn doono. Ilan waaba dhiba iyadii ku dhacday, waxaan imtixaankii martay. Imtixaankanna aslanba noloshaada waxyaalo badan baa iska kaa soo maraya. Awlaadaadaad waayeysaa, ninkaagaad waayeysaa, ninkaa kugu xumaan karaya, gabadhaa kaa dhiman karaysa. Nolosha dee waad garanaysaa, adduunya xaalkii weeyaan. Gabadhan waxaan idhi kugu dhacda adiga waa qadar alle, laakiin ninkaa maanta dumarkii kale Soomaaliyeed muxuu ku samayn karayaa? Ilan qaar ba hadda bad qabee. Nin dhallinyaraha khiyaara intuu iskaga dhigo, intuu u galo, iyagana soo xoolahoodii kaga dhici maayo, sixirkii soo kaga dhici maayo, soo gabar walba markaa qabsan maayo, soo gabar walba qabsan maayo. Marka waxaan idhi ninkaas ummadda uga dig, ummadda uga dig, walciyaadu billah. Ummadda waxaad haddaad ka saari kartid waddankana ka saar, haddaad maxkamad la aadi karaysidna maxkamad la aadi. Waa war waadixa qisooyinkaas, waa war waadixa. Idan taxadarkiina qaata yaa ikhwaani fillah, taxadarkiina qaata, taxadarkiina qaata, taxadarkiina badiya, suxarada ka digtoonaada. Markiina horena mushkiladdu hal meel bacda qadar Allah, mushkiladdu hal meel bay ka socotaa. Ummaddii ma baraarugsana, ummaddii xanuunkii waa iskaga socdaan, waxa loo way iskala nool yihiin. Adigoo hadda dareemaya ayaad maanta cilaajkaa ka bakiilaysaa, inaad qur-aan isku akhrisaa diidaysaa. Wixii 2 sano, 3 sano, 4 sano, maalintii ugu horreysay dhabar xanuun baad ka cabanaysa, laakiin maanta 15 xanuun baad ka cabanaysaa. Ila waxani waa wax sii soconaya ilaa cagaha marka dambe uu kaa fariisiiyo. Hadafkooda waa saas. Soomaali badan alxamdulillah waxay ku socdaan sadaqada ay bixinayaan, iyo waa dad diintii weli usoo jeeda, runtii waa dad diintii weli usoo jeeda. Idan waxa loo yaqaano markiina hore taxadarkiina badiya, adkaarta ku baxa, weyse la'aan ha bixina, qur'aanka ku dadaala, guryihiina guryo qur-aan ka dhiga, heesahan iska daaya, heesahan guryaha idinka dhex baxaya, guryaha iyo carruurta aad la dhex joogtaan, aroosyadan qaawanida lagu tagayo, inahaas haddaad ka dhowrsootaan, inahaas haddaad ka dhowrsoonaataan, Ilaahay idamkii waxa waad ka adkaanaysaan. Waxaasi awood idinkuma yeelanayaan. Sideeda bannaanbana jahliga in meel lagaaga soo akhriyo qur-aan, neef la qalaya iyo Afrika neef loo dirayo lale neef iisoo qala iyo waxaasina de waa wixii bin zamaankii waxa weeyaan dadka jahligu ay isticmaali jireen. Waxaana ka digtoonaada, kuwan agtiina joogana ka digtoonaada. Muhiimadda taxadarkiina badiya. Taxadar, taxadar, maxaa la yidhi? Nin fulaya hooyadii ma gabloonto, nin fulaya hooyadii ma gabloonto. Taasi waa arrin waadixa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Fiidoogan sii gudbiya, sii sheergareeya, WhatsAppka meel kasta ku sheergareeya. Allah idin barakeeyo.